Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotaay meel kasta oo aad joogtaanba, waxaan idin leenahay cawaysin wacan oo wanaagsan. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, wararka ka imaanaya cawaysinimadan caawa ah ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka jirto xiisad ballaadhan oo ka dambeysay mudaharaadyadii dhiiggu ku daatay ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, taasi oo ay isku fara saareen cutubyo ka tirsan ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo weliba ciidanka amaba dadkii mudaharaadayay kooxa dhalinyaro hubaysana oo la socotay. Arrintaasi waxa ay noqotay mid xiisad weyn ka abuurta guud ahaanba magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, waxaana caawa si weyn looga dareemayaa magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ka socda guud ahaanba qaybaha kala duwan ee degmooyinka magaalada Muqdisho. Meelaha ugu badan ee xasaradu caawa ay ka taagan tahay amaba xiisadda colaadeed sida weyna looga dareemayo laguna arkayo ciidamo aad u tiro badan oo sida la sheegay ah ciidamo beeleedyo iyagu si deg dega isu aruursaday ayaa waxaa ka mid ah degmooyinka Hodan, Howlwadaaga, degmada Wardhiigley ee ay ku taalla xarunta dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya amaba Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale degmooyinka Shibis, Cabdicasiis iyo weliba degmada Kaaraan iyo sidoo kale degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Dhammaanba degmooyinkaasi ayaa caweysinimadan caawa waxaa laga soo sheegayaa dhaqdhaqaaqa xoog leh oo ay wadaan dadka ku dhaqan aaggaasi, kuwaasi oo sida xogta aanu ku helayno iyagu ka cadhaysan tallaabadii maanta dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ciidamadeedu ay toogashada ugula badheereen dadkii shacabka ahaa ee iyagu dareenkooda sida nabadgelyada ah ku soo bandhigayay. Ilo kala duwan ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada kala duwan ee maleeshiya beeleedka ah ee iyagu haatan dhaqdhaqaaqa ka wada magaalada Muqdisho aanay jirin cid si rasmiya uga dambaysa amaba cid ilaa iyo haatan si toosa bannaanka isu keentay oo iyadu hogaaminaysa, balse waxaa jira dareen guud oo cadho xambaarsan ah oo ay muujinayaan shacabka magaalada Muqdisho, taasi oo la xidhiidha arrimaha doorashada dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ee lagu wado sannadda 2021-ka. Maleeshiyaadka kala duwan ah ee magaalada Muqdisho caweysinimadan caawa ah sida weyn u gaafameeraya ayaa waxay ku qasabtay ciidamadii dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya in ay isku aruursadaan goobo cayiman aanay halkaasi difaac ama dhufays ka galaan. Waxaa meelo kala duwan oo ay horay ugu sugnaayeen ciidamada dowladdu gebi ahaanba baneeyey fiidnimadii caawa ilaa iyo makhribnimadii galabta ciidamadii ku sugnaa aagagaasi. Inta badan ciidamadaasina waxa ay isugu aruureen xarunta madaxtooyada dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale saldhigyada ama booliis steeshinada degmooyinka ay xiisadu ka taagan tahay, waxaana dhammaanba ay faarujiyeen amaba ay banneeyeen ciidamada dowladdu goobihii ay kaga sugnaayeen inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Meelaha ugu muhiimsan ee ay isugu tageen ciidanku ayaa waxaa ka mid ah xarunta wasaaradda gaashaandhigga amaba shir kale ofishaale eriyadiisa ilaa iyo warshadii baastada iyo sidoo kale dhinaca marka la fiiriyo warshadii caanaha ama warshadii kabka militariga eriyadeeda iyo sidoo kale salaan sharaftii. Waa sida ay noo sheegeen muwaadiniin ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kuwaasi oo iyagu sawir guud ka bixinayay xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ee caweysinimadan caawa ah, taasi oo cadhadii ka dhalatay ay abuurtay in ay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalku ay hubka qaataan, sameeyaan abaabul iyo weliba dhaqdhaqaaqyo ka dhana ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo haatan shacabku ay u arkaan inay yihiin kuwa fulinaya amaba u adeegaya dana shakhsi ee aanay ahayn kuwa fulinaya danaha qaranka Soomaaliyeed, doonayana in dalka Soomaaliya siyaasadiisa loo sinaado, balse cadhada shacabka ayaan la ogeyn meesha ay salka dhigi doonto. Dhinaca kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa caweysinimadan caawa waxaa kulan uu la yeeshay qayb ka mid ah amaba qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sidaa xogta aanu ku helayno kulan fiidnimadii caawa ay la yeesheen aanay wax natiijo ah ka soo bixin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa odayaasha dhaqanka ee uu la kulmay waxa uu ka dalbaday in la dejiyo xiisadda magaalada Muqdisho, isaga oo sidoo kalena sheegay in dhibaatada ka taagan magaalada Muqdisho ay wadaan.
Dad dana gaara leh, waa sida uu hadalka u dhigay, kuwaasi oo doonaya in ay ka ridaan magaalada Muqdisho mid ka mida mid la mida dhibaatooyinkii horey u soo maray, waa sida uu sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana uu sheegay amaba uu ka dalbaday odayaasha inay lama huraan tahay inay qaataan doorkooda si ay xasiloonida iyo nabadgelyadii magaalada Muqdisho dib loogu soo celiyo. Arrintaasi ayaa odayaasha uu la kulmay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay sheegeen, sida xogta aanu ku helnay, in aanay jirin wax doora oo ay ku leeyihiin waxa ka socda magaalada Muqdisho, balse arrintu ay tahay mid siyaasadeed, loona baahan yahay hogaamiyayaasha siyaasadda amaba dadka arrimaha siyaasadda ku lug leh in ay iyagu ka heshiiyaan, balse aanay jirin beel si gaar ah maanta iyadoo dhib ooga wada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, ama beel duulaan ku ah dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, ama beel ku doodaysa in loo banneeyo magaalada Muqdisho, amaba leh haddii annagu aana Muqdisho madax ka noqonin dowlad kale kama jirayso. Si kastaba ha ahaatee, kulankaasi dhex maray odayaasha dhaqanka ee mid ka mid a beelaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa naloo xaqiijiyey in uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan, kadib markii labada dhinac mid waliba uu aragtida isaga la gudboon soo gudbiyey ayna isaga garaabi waayeen. Dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxaa durba walaac xoog leh uu ku abuuray qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed guda iyo dibadba, taasi oo muujinaysa haatan in magaalada Muqdisho ee xarunta dalku ay halis ama qarka u saaran tahay in ay ka dhacaan dagaallo uu dhiig badani ku daato, maadaama lagu muransan yahay nooca doorasho ama qaabka ay u dhacayso doorashada dadban ee loogu talagalay 2021-ka in ay dalka ka dhacdo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xulafadiisa ayaa waxa ay ku adkaysanayaan in iyagu ay mas-uul ka yihiin doorashada dhacaysa, nooca ay u dhacayso iyo weliba cidda fulinaysa. Arrintaasina waxaa walaac xoog leh ka muujiyey, si cadna uga hor yimid siyaasiyiinta uu damacu kaga jiro in ay talada dalka Soomaaliya qabtaan, haatanna loolanka adag ugu jira sidii wax looga bedeli lahaa guddiga doorashada ay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Rooble iyadu dabada ka riixayso. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ay olaga ku yihiin dhinaca siyaasadda ayaa waxa ay u muuqdaan kuwo wax walba ka hormarinaya sidii iyagu ay tooda u hirgelin lahaayeen, taasi oo ah tii amaba dariiqii lagu hungoobay ee dad badan oo talada dalka Soomaaliya soo qabtay markii dambe ay kabahooda amaba ay kabaha gacanta ku qaateen ee nafta ay kala baxsadeen. Waxaana muuqata haatan wax walba in laga hormarinayo dib ugu soo noqoshada kursiga, iyada oo natiijada ka dhalan doontaana aan la ogeyn waxa ay noqon doonto, balse taladu un ay tahay oo keliya kursiga, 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 taasi oo shacabka Soomaaliyeedna aad moodo haatan in iyaguna ay la socdaan qaabka ay wax u socdaan, balse aanay jirin ilaa iyo haatan abaabul midaysan oo meel ka soo wada jeedo oo siyaasad iyo hadaf leh oo ka soo horjeeda xukuumadda ra'iisul wasaare, aan idhaahdee xukuumadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay garwadeenka ka yihiin. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo iyagu ah lafdhabarta ama halbowlaha ummadda Soomaaliyeed ayaa waxa ay mudan yihiin inay nabad ku noolaadaan oo aan nabadda iyo xasiloonida ay muddaba ku soo naaloonayeen, dhibaatada badanna ay u soo mareen, in aan siyaasiyiin kursi isku eryanaysaa isla jirin, balse lama huraan waxa ah in wax laysla ogol yahay halkaasi ay ka dhacaan si shakhsi waliba uu calafkiisa halkaasi uga qaado. Inkasta oo aad moodo in xukuumadda aanay iyadu ku qanacsanayn wax la yidhaahda calaf ee ay u caddahay oo keliya maanta ayaa talada haysaa ee ka faa'iidayso, taasi oo natiijada iyo cawaaqibta ka dhalan doontaana cid waliba ay sii saadaalin karto. Marka la fiiriyo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo weliba siyaasiyiinta kala duwan, ilaa iyo haatan marka laga reebo Midowda Musharaxiinta oo aan lahayn shakhsi si gaar ah aan ay uga amar qaataan ama shakhsi ay usha u dhiibteen, ayaa waxaa muuqanaysa in dhaqdhaqaaqyada haatan socdaayay ay yihiin kuwa shacbi ah oo inta badan shacabka magaalada Muqdisho ay soo kartay xukuumadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iyadu doonaysa rabitaankeeda in ay meel mariso. Ficilkii maanta ka dhacay magaalada Muqdishona.
Waxa uu muujinayaa amaba bannaanka waxa uu soo dhigayaa damaca madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee la xidhiidha iskudayga uu ku doonayo in uu u adeegsado dib ugu soo noqoshada dalka qori caaradii, taasi oo sida ay ugu hirgeli doonto aanay caddayn. Waxaad moodaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uusan laba soconin taariikhda magaalada Muqdisho, marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay iyo sida ay ugu soo dhabar adeegtay shakhsiyaadkii isku dayay iyagu in ay talada dalka Soomaaliya ama talada magaalada Muqdisho sida iyagu ay doonaan ay ka dhigaan. Waxaa soo maray wixii ka dambeeyey burburka xukuumaddii madaxweyne Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre intaas oo maamul oo isugu jiray kuwa qabiileed, kuwa diimeed, maxkamado, hogaamiye kooxeedyo, ganacsato, dhammaantoodba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka guulaystay oo iyagu u soo hadhay talada magaalada Muqdisho iyo xasilinteeda. Waxaana muuqata haatan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu raacayo raadka kuwii ka horreeyey, kadibna uu isaguna markaasi uu la mid noqon doono amaba taariikhdii madoobeyd ee mugdiga ahayd ee hogaamiyeyaal badan oo Soomaaliyeed laga dhaxlay in uu isaguna waddadeedii hayo, uuna dhaxli doono mugdi taariikheed iyo weliba cawaaqib xumo aan la ogeyn meesha ay ku dambayn doonto. Si kastaba ha noqotee, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan iyo weliba is aruursi maleeshiya beeleedyo kala duwan, gaar ahaan degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Wardhiigley, Kaaraan, Shibis, Cabdicasiis ilaa iyo degmada Dharkaynley amaba degmada Madiine iyo weliba degmada Dharkaynley, kuwaasi oo dhammaantoodba maleeshiya beeleedyadaasi ay isku aruursanayaan qaab iyaga iskood ah oo aanay jirin ilaa iyo hadda ama ma muuqato hogaamiyeyaal siyaasadeed oo si cad iyagu maryaha ugu dhigtay abaabulka maleeshiyaadkaasi. Degmada Dayniile ayaa iyaduna safka hore waxa ay kaga jidhaa dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka dhanka ah tallaabadii ay xukuumadda federaalka ah ciidankeedu maanta kala hortageen shacabkii sida nabadgelyada ah u mudaharaadayay oo ay toogasho ku dileen dad badan oo shacaba, kuwo kalena ay ku dhaawaceen ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona fiidnimadii caawa waxa uu la kulmay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ama mid ka mid a beelaha ku dhaqan magaalada Muqdisho odayaasheeda dhaqanka, kuwaasi oo uu ka dalbaday in ay xaaladda dejiyaan. Iyaguna dhankooda waxa ay sheegeen in aanay jirin dhibaato iyaga ka socota oo haatan ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Waxaanay u sheegeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in looga baahan yahay hogaamiyayaasha siyaasadda ee uu isagu ugu horreeyo in ay xaaladda dejiyaan oo ay iyagu ka wada hadlaan arrimaha siyaasadda, balse aanay jirin beel hadda duulaan ku ah xukuumadda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, sidoo kalena iyadu doonaysa in ay meesha ka saarto xukuumadda. Shacabka kacay ama shacabka mudaharaadka sameeyeyna waxa ay sheegeen inaysan ahayn kuwa beel gaar ah ka socday, balse ay ahaayeen shacabkii magaalada Muqdisho oo iyagu bannaanka u soo baxay. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Muqdisho xiisada ka cusboonaatay amaba ka soo ifbaxday ee ka dhalatay mudaharaadkii ay ciidamada dowladda federaalka ahi kala hortageen gaadiidka dagaalka, kolba wixii ka soo kordha haddii Allaha awoodda lihii ogolaado waxaana idinku soo gudbin doonaa barnaamijyada kala duwan ee warbaahinta madaxa bannaan ee Daljire TV. Mid ka mid ah muwaadiniinta Galdhabo Media: Jaamacow, annaga Muqdisho joogna, wax maleeshiyaad ah ma joogaan, laakiin waxaa muuqata in aadan wax badan ka ogeyn ama aad dhan u raran tahay. Aad ayuu mahadsan yahay Galdhaba Media. Dhan aan u rarannahay ma jirto, balse adugu magaalada Muqdisho oo dhan waxaa suuragal ah in aadan soo dhex wareegin. Kama hadlayna magaalada Muqdisho ee xaafado gaara ayaan anagu ka hadalnay ama aan sheegnay. Taasina wixii ka yimaada ee maxaan ku idhaahdaa to khalada ama gaf ah, xogo waxaa jira aanu hayno oo weliba dad mas-uuliyiin ah ay nala wadaageen, taasi ayaan bulshada usoo gudbinay. Waxaan jeebkanaga ka abuuranaynana ma aha. Marka say dooniba ha noqoto, haddii ayna Muqdisho ka jirin wax dhibaato ah oo maleeshiyaad is aruursanaya aanay jirin, waan soo dhoweynaynaa, waanan ku faraxsannahay, mana doonayno dhibaato shacabka Soomaaliyeed ka dhacdo. Qofkii isku daya inuu qariyo xaqiiqda iyo waaqicana, dee bannaanka iyadaa iskeeni doonta. Marka ha isku dayin weligaa xaqiiqda iyo waaqica inaad daboosho. Mar kale ayaa waxaan idin leeyahay, meel kasta oo aad joogtaanba, inta aan isugu imaanayno wararka dambe iyo weliba warbixinada oo annagoo isku dayi doonaa inaan la xidhiidhno weriyayaal ku sugan magaalada Muqdisho, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaad nagala socon doontaan Daljire TV biidni aljabbaar.
Waxaanan soo gudbin doonaa kolba xogaha ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada isdiidan ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaasi oo salka ku haya doorashada ay isku dayeyso xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay iyadu rabitaankeeda ku maamusho, taasi oo haddiiba ay isku daydo ay caddahay in aanay aqbali doonin siyaasiyiinta la tartamaya iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeedba. Mar kale.